Lagu qabtay ciyaaraha ubadka yarka dhex maraya. Barnaamijka waxaa ka qayb qaatay dad badan oo isugu jira Soomaali iyo dad weliba ajnabi ah xataa ka soo qayb galay. Waxaase u badan carruurta Soomaalida oo halkan si weyn loogu soo bandhigay tartanka isaga u dhexeeya. Haddaba waxaan la kulmay nin ka mid a ragga dadka aad looga yaqaano oo Baare, oo si weyn ciyaaraha ugu soo jiray muddo dheer. Waxaana uu wataa funaanad ay ku taalo Safe. Oo Baare, ciyaarahan marka u horreysa maxaad noogu sheegi kartaa iyo kooxda adigoo aad wadatid?
Cayaarta maanta waxaa dhacday cayaar sii sharaf leh, annagoo nahay kooxda Seef. Markii hore aan la cayaarnay kooxda mataqaanaa Hilaac, way naga hormareen, afar gool ay naga dhaliyeen. Sidiis mataqaanaa Hargeysa yiraan cayaar waa galinka dambe, 4-4 ay naqatay, tii shanaadaan ka dhalinay. Haddana waxaan joognaa semifinal, semi finalkaan joognaa. Finalkan waxaan la cayaaraynaa Windsor. Hadda baloonigan cayaartiisana waxaa waaye, Talaaniga wuxuu yidhaahaa "Saper vincere, saper perdere." Ninka cayaartooda inuu ogaado waaye inuu badi karo iyo in laga badi karo. Laakiin haddaan Soomaalina waxaan u cayaarnaa badis keliya u cayaarnaa.
Waa runtaa weye, runtii si weyn buu u qeexay. Ciyaari waa gelin dambe siduu yidhi Obaare. Waxaad arkaysaa inuu yidhi kooxdiisa waxay joogtaa final, ayaga iyo kooxda Windsor magaalada la yidhaahdo. Waa kooxda Safe iyo Windsor oo isugu soo baxay finalkii ama kama dambaystii. Waxaa ka socda ciyaaro Soomaaliyeed baa ka socda badan baa la qabtay xilligan. Annagu qabo baan ku jirnaa iyo winterkii oo meel dadan baan ku ciyaaraynaa. Waddankii waxaa ka socda ciyaaro iyaguna meel furan lagu ciyaarayo. Bal maxaad ka leedahay?
Wallaahi si sharaf ay sameeyeen qoladii oo Puntland, dadkii Soomaalidii waa isku keeneen. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in mataqaanaa hataa shacabka Soomaaliya o dhan ay isku keenaan, say iskugu keeneen kubadda kale.
Haddii aan u soo noqonno ciyaarahan, waxaad ujeedaa ubad yaryar oo qurux badan oo Soomaaliyeed. Maxaa waalidka kula talinaysaa?
Wallaahi waalidka si fiican ay sameeyeen, ilmihii kulli waa soo bixiyeen, macallimiin fiicanna waa wadaan. Hadda kooxdaa yarina cayaaraysa waxaa wadaan la yidhaha Anwar. Hadda ninkii goosha dhaliyey waxaa dhalay nin cayaartooy la yaqaano, Yaasiin Xasan Mahdi, oo cayaartooy fiican ah, wiilkiisi yaraa goosha dhaliyey. Haddana finaalka waxaa isku soo aaday laba calan oo bulug ah, sidii xisbiga Banaadiriya oo kale. Markaan kalarkaan aragno waxaan soo xasuusanaa xisbigeena Banaadiriya, kalarkaanaan wadanay.
Waan gartay, si weyn baad u qeexday oo Baare. Runtii ciyaaruhuna aad bay qurux badan yihiin. Haddaan gudaha u aadno, waxaad arkaysaa ciidamadu inay daadihinayaan kubadda, si weyn bayna isugu dhidhiibayaan, ama aad arkaysaa isku dhidhiibayaan kulada goolka. Ha yeeshee taasina uma suurtoobin oo difaaca ayaa seeri ayaa dhacay oo waxaa la yidhi tartiibso. Nin dhallinyaraa ama inan yar ayaa halkaa ku kufay. Macallinkiina waxa uu sheegay in la laato tiiro ama ninkii ahaa seeri walaha. Kubaddu waa difaac iyo weerar bay isku hayaan labada tiim oo runtii aad iyo aad u cadcad. Waxaadna arkaysaa si weyn baalka midig inan yar oo dhallinyara ayaa wata oo da'diisu yar tahay, nambarka 9aad, saaxiibkiisa isagaa daadiinaya. Ha yeeshee nambarka 8aad uu dhaafay, uu ku laday. Waxaad mise moodaa golhayihii ayaa yidhi tartiibso, tartiibso, tartiibso.
Midkaa yar hadda kubadda laadahay waxaa dhalay macallinka oo carruurta wato, Anwar.
Waa runtii waa wax wanaagsan ubadkii in la arko halkan ay isugu soo baxaan maanta. Dad badanna waa ay ka soo qayb qaateen, ciyaaruhuna waa muhiim. Waa mar kale iyo gegada weyn ee kubadda cagta iyo Wild Water la yidhaahdo oo ku taala magaalada Toronto. Waxaad u jeedaan garoonkii kubadda cagta ee si weyn inamo ay u xartamayaan. Waxaad arkaysaa nambarka 11 intan khatar, baalka midig uu ku laada good, ma dhalan, ma dhalan, ma dhalan. Difaaca khatar, goolhayaha. Waaw, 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 waaw! Inamadu waxay u ciyaarayaan si cajiib oo xalad leh oo qurux badan bay u ciyaarayaan, isugu dhiibayaan kubadda una daadiinayaan. Koona ayuu laadanayaa oo markii ay halkaa kubadda u baxday uu ku laaday goolhayaha. Nin daran, nin daran, gacanta ayuu ku bixiyey. Waxaase weli isku haysta ama waxay u baxday dhinaca kale. Foromana ayaa lagu soo laadanaya gacanta. Waxaa laadanaya inamada ka ciyaaraya iyagu xagga da'da. Waxaad arkaysaa inay yihiin da'da yar, kuwa dhexe iyo kuwa ka sii waaweyn, dhammaantood inay isugu yimaadeen. Waxaadna arkaysaa quruxda halkaas, weerar iyo weerar celis inay isku hayaan labada kooxood. Qabanqaabayaashuna waxay noo sheegeenba inay doonayaan inay sanad walba saa kusii wadaan, xilliga qaboobaha, kulaylaha iyo xilli kasta ay ku wadaan, maadaama ay xaaladduna tahay mid aad aad u qabow. Nin daran, baalka midig, 11, ha yeeshe difaaca. Waaw, nin daran, nin daran, nin daran. Waxaad arkaysaa si weyn inay inamadu ciyaarayaan runtii oo kubadda isugu dhiibayaan. Seeri ayaa dhacay, nin kale ku laatay.
Bal iminkana aan eegno waxay ku dambayso, iyadoo la yidhi ciyaari waa gelin dambe. Sidaad u jeedaan, labada ciyaartuu ku laatay inanka, gool, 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 gool ayaa halkaa ka dhashay kadambow markii loo dhigay penalty waxaa loo yaqaano amba rigoorayaal ayaa loo dhigay si labada kooxood ay u kala baxaan. Waxaan la soconnaa ciyaartu markay barbaro ku dhammaato, waqti dheeraada lagu daro in markaa penalty. Waa dheersan kartaa ama gaabsan kartaa. Uu ku laatay. Nin daran, nin daran, nin daran! Goolhayaha ayaa yidhi tani dhaafi mayso. Halkaasna waxaad arkaysaa labada kooxood siday usoo diyaar garoobeen, kuwa laadanaya iyo kuwa lagu laadaya, labaduba waxay doonayaan inay guusha halkan ka hantaan ama kala wareegaan. Inan kale ayaa u baxay oo diyaarsanaya, iyadoo halkaa la doonayo in lagu laato kooxdii kale. Balan eegno sida ay ku dhammaato. Waa sudden death waxaa loo yaqaano. Inamo yaryar oo da'doodu yar tahay ayaa u diyaar garoobaya. Dadweynihii ayaa si weyn halkaa ugu kala sacbinaya ama la safan. Wuu ku laaday, wuu ku laaday, dibadda ayay martay oo taasna way u suurtoobi weyday inuu dhaliyo inankaas yar. Waxaad arkaysaa in labada kooxood runtii maanta guusha halkan ay doonayaan labaduba inay ka qaataan kuna hanwen yihiin. Waxaad u jeedaa inamadii yararka ahaa oo si weyn halkaa iyagu isu gacan qaadaya kadamba markii ciyaartoodii ay halkaa kusoo gabagabowday. Guusha ninkay raacdo iyo kale labaduba way guulaysteen, waana wax qurux badan oo runtii aad arkaysa in ubadkii halkaa ay ku hordiyaan. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaan ka soo hadlaynaa gegada weyn ee kubadda cagta ee iyadoo ah midda loogu talagalay in kooxaha ay ku ciyaaraan. Ciyaartii ayaa soo gabagabowday, saad arkayseena waxay ku dhammaatay penalty labada kooxood ee Hilaac iyo Somkan. Waxaan jeclahay inaan labada maamule iyo tababare kala waraysto, waa Anwar iyo Cumar. Waan jeclahay inaan su'aalo weydiiyo. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Anwar. Bal maxaad nooga sheegi kartaa ciyaarta maanta?
Wallaahi salaam, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ugu horeysa, marka kalena waxaan idin dhihi lahaa ciyaar ay aad wanaagsan ee ilmaha dhex martay, waana ku faraxsanahay. Dadweyne badan oo kasoo qayb galan waa jiraan oo ciyaarta ku riyaaqay. Waxaan mahad u celinaynaa dhammaan guddigii soo qaban qaabiya ciyaarahan oo ilmahan heleen fun aad u wanaagsan, waanu ku faraxsanayn dhammaan, insha Allah.
Cumar, maxaad adigu intaa ku daraysaa adoo sheegaya magacaaga buuxa?
Asalaamu calaykum. Marka horeyse waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey muxuu ahaa programkan oo socday shalay iyo maanta, maalinta shalay oo Sabtiya iyo maanta oo Axad.
Waa dhammaatay, carruurtu waa ciyaareen. Ma halkaas ayaad ku joojinaysaan mase waa sii wadaysaan?
Bismillah, mar kastana tournamentayaal waa u qabanaa, waan isku tagnaa, ayagana waa noo imaada, annagana waa u tagnaa, insha Allah. In future-kana saasaan sii wada doonaa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay, Anwar. Cumar, maxaad ku daraysaa gabagabadii?
Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho horta Anwar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waana run, waxyaabahan waxaan soo wadnay almost 7 sanaan soo wadnay. Waana wax maaragtay loo baahanya carruurta yaryarka Soomaaliyeed in loo qabto, waayo sida keliya carruurta inaan ku badbaadin karnaa waa sidaan. Haddana waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay nafta baaqa ka dhiga, summerka soo socda sidaan ku wada heshiinay inaan qabanno program weyn. Ibankaas waxaan u malaynaya waxaa ka horeeya March break, xitaa program weyn baan rabnaa carruurta yarka inaan u qabanno intay iskuullada xiran yihiin. Marka ma ahan waxaan ku ekaynayno maalinka maanta waxaan qabanay, waa wax soo jireena, waana qabanaa. Hadda tournament baan last 2 months waa isu imaanayn, marka inta ku ekeen mayna haddii Ilaahay nafta baaqa ka dhiga.
Waxa aad iyo aad loogu farxo oo runtii laydinku hambaliyeeyo ayaad qabateen, Anwar iyo Cumar iyo guud ahaan dadka qabanqaabiyaasha guddiga guud. Waxaan idin leenahay hawlkamadaalooyin oo ciddii weli waa hayaan.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waa mahadsanta. Wax yar waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan raggii wax nala qayb qaabiyey, ay ka mid yihiin Macallin Muuse, ay ka mid yihiin Cabdullaahi uu ka mid yahay, Daahir Booday uu ka mid yahay oo coachka, Marshaal oo asna ka mid yahay coachashka uu ka mid yahay, Ibraahim Jamaal, dhammaantoodba.
Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan muuqaalka Soomaalida oo idinka imaanaya gegada weyn ee kubadda cagta ee iyadoo hangarka oo kala la oran karo oo dadan oo si weyn loo habeeyey. Kooxda Windsor ayaa ka mid ah kooxahaas. Windsor ayaad ujeedaan, macallinkii Axmed Almatari ayaa la jooga. Saaxiib, ugu horreyn kusoo dhawow Toronto, dhammaantiin kusoo dhawaada Toronto. Bal maanta maxaad ka leedahay gabagabada iyo guusha inaad qaadataan meeshan?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Horta guushaan tiimka Reeyaba waa tiim Soomaaliyeed. Waxaan jecelnahay inaan guulaysano, laakiin hadday guulaystaanna waan salaamaynaa, gacan baan u taagaynaa, koofiyaddan u bixinaynaa. Annaga waxaa ku faraxsanahay inaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo agekooda u dhexeeyo between 17 up to 23 Soomaali badan ayaa noo soo korodhay.
Waa cayaar wanaagsan ayaan soo bandhignay. Kooxdii kooxaha ugu adkeyd oo naloo tilmaamay, naloo ka naxsaday, Rochester, ayaan 6 gool iyo 0 kaga reynay. Guushaas waxaa iskale dhallinyarada, alxamdulilah. Haddana finalka waxaan rajaynaynaa inaan game clean ah oo cayaar wanaag ah soo bandhigno. Badinta iyo guusha Ilaah ayay u taallaa, insha Allah.
Waan gartay, Axmed, oo runtii si weyn baad u qeexday. Waxaadna arkaysaa, siduu sheegayba, dhallinyaro aad u badan oo u yaryar, da'doodu yar tahay, aad iyo aad u firfircoon oo Windsor ka timid. Waxaanu sheegay in kooxdii khatarta ahayd Rochester ay ka adkaadeen. Waa abkay dowladilow, dad walba sudaaha. Waa gartay. Waxaan leenahay haya Maxamuud oo ah ninka ka mid a guddiga ama odayaasha ciyaartooy hore, maxaad ka leedahay?
Wallahi waxaan jeclaanaynaa.
Daawadayaal, iminkana waxaan jeclahay inaan kooxda kale Seef ayadan aan eegno sida ciyaarta ay ugu diyaar garoobayaan.
Soo qaban qaabanay si qurxoon, waxaana gacan weyn nagu siiyey dhammaanta iyo mudnaanta koowaad waxaa iska leh shacabka Soomaaliya, Nuur Diinay, oo runtii gacan weyn ka geysta cayaarahan qabashadoodii. Insha Allah san walbana waxaanu qaban doonaa 3da maalmood oo ah feestooyinka sida Christmaska.
Shaqo fiican baad qabateen. Waxaadna arkaysaa ubad badan inaad isu keenteen oo kuwii yaryaraa, kuwii dhexe, kuwii roonroonaa ama waaweynaa, taas oo ah in ay dadka tusayso in ay joogaan wakhtigii loo baahnaa in la taakuleeyo oo la taageero. Aad baad ugu mahadsantihiin. Hambalyaan idin leenahay guddiga.